Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu dib ugu soo celiyey xeer ay hore u ansixiyeen. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa warbixin ka siiyey xaaladda abaarta ee madaxweynaha dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo hay'adaha Qaramada Midoobay ee UN-ta. Midowda Afrika ayaa soo magacaabay qof bedela mas-uulkii ay dowladda Soomaaliya caydhisay. Duuqa magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday. Saldhigga Maraykanka ee hawada sare oo dhulka kusoo dhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay xeer ay hore u ansixiyeen, kaasi oo uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shalayto waxaynu yeelanay dood, doodaasoo ku saabsanayd xaaladda dalku uu marayo. Ee waa uga mahadnaqayaa contribution aada u fiican baa mudanayaasha ka soo baxay. Waxaana saaka shir isugu yimi xubnaha business committee-ga si ay u soo ururiyaan aragtidii mudanayaasha ugana soo saaraan go'aan gole, kaasoo inagaga bixi doona, si toosa inooga bixi doona, maanta inooga gudbi doona, iyadoo aanu isu geynay dhammaan aragtiyihii golaha. Waxaa la diyaariyey qoraal ka kooban lix qodob oo dhammaantood ah soo jeedinihii. Marka koowaad, ka qayb qaadashadii golaha, dee ninba meelbu ku dhufto, raggu waa kala dhiiranaa, laakiin waxaanu isnidhi meel dhexe waxa la isugu keeno oo iyada laftigeeda taas inaynu ka qayb qaadano gurmadka abaaraha qayb baanu kaga soo daray. Waxaanu marka u qoray qoraalkii aan rabaa inaan idinku wargeliyo. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah iyo xilka ka saaran dadkooda, markii ay qiimeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka taagan ee maalinba maalinta ka dambeysa kasoo daraya, waxaa golahu yeeshay fadhi lagaga hadlayo xaaladda abaareed ee dalka, waxayna ka soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, golahu wuxuu Wasaaradda Diinta ee Awqaafta usoo jeedinayaa inay farto imaamada masaajidada inay bilaabaan qunuud salaadaha faralka ah, sidaas si lamid ah ay iclaamiso salaad roobdoon ah oo laga qabto dhammaan gobolada dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, golahu wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha, lana sameeyo qiimeyn joogto ah hadba heerka abaartu marayso dhammaan gobolada dalka. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu ugu baaqayaa hay'adaha caalamiga ah, bulshada caalamka iyo wadamada Somaliland saaxiibka la ah inay gurmad degdega la soo gaadhaan bulshada Somaliland ee ay saamaysay abaarta baahsan ee ku habsatay dhammaan gobolada dalka. Qodobka afraad, golahu waxa uu ganacsatada Somaliland iyo shirkadaha maalgashaday dalka ugu baaqayaa inay si laxaad leh uga qayb qaataan gurmadka abaaraha sidii caadada u ahayd. Qodobka shanaad, golahu wuxuu qurbajoogta Somaliland ugu baaqayaa inay qaybtooda ka qaataan gurmadka abaaraha, hogaamiyaasha bulshada iyo wakiilada dibadduna doorkooda ay ka qaataan. Qodobka lixaad, golahu wuxuu kaga qayb qaadanayaa gurmadka abaaraha qaadhaan dhan $50,000 oo u dhigantaa 425 milyan oo shilinka Somaliland ah. Lixdaa qodob ayaa lagu soo ururiyey doodii aad shalay ka dhiibateen golaha, oo insha Allahu tacaala aynu maanta iyadoo ah official xafiiska golaha uga soo bixi doonto haddii Ilaahay idmo. Intaas baanu kusoo ururinay marka qodobkaa, halkaasaynuna ku dayn doonaa, sidaasaadna ku ogaan doontaan wixii qiimeyn ah. Waxaa kaloo inoo dhiman arrimo maamul oo iyagana aanu idinla wadaagi doono, oo ah cidda aynu u yeedhi doono, cidda golahu wakiilan doono inay hawshaa kala shaqeeyaan xukuumadda, oo howlo maamul oo iyagu aan ahayn inay halkan kusoo baxaan aan ahayn, laakiin warqaddii koowaad maanta inay naga soo baxdo.
Waxaanu kaloo isla qaadanay oo iyana ku jirtay business committee-ga in xubno guddi ah oo guddiga business committee ay noqdaan guddiga mar walba korjoogtayn doona ee ka warhayn doona xaaladaha iyo waxyaabaha maaragtay kusoo kordha xaaladda abaarta ayaa ahayd qodobadii la isla qaatay. Marka mudanayaal, runtii doodiinii oon idinka mahadnaqayo shalayto inaynu waqti badanna gelinay, dadkuna ama ragguna ay positive ka wada ahaayeen in wax lagu biiriyo, hadday ra'yi noqoto iyo hadday waqti noqoto iyo haddii ay noqoto dhaqaaleba. Arrintii ahayd in la diro mudanayaal, waxaan isleeyahay gobollada dee kama warliin. Marka waxaanu qiimaynay kharashka ku bixi kara inaynu u diro lixda gobol cid u diro, inaynu qaadhaanka ku biirinano. Markaa isla qaadano soo jeedinteennii ay noqoto wax qaadhaanka inoogu biiray, aanay noqonin kharash, maadaama qof kastoo inaga mid xaaladda uu ka warhayo oo uu maaragtay iyo halka ay marayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaana ayaa uga xog warramay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanka. Madaxweynaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna guddoomiyaha kooxda horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee UN-ta, iyo mas-uuliyiin ballaadhan oo ay hogaaminayaan. Madaxweynaha ayaa xusay in dadaalo ku wajahan dhinaca gurmadka abaaraha la sameeyey, loona baahan yahay dadaalo intaasi kasii badan si loo samatabixiyo nolosha bulshada la ildaran xaaladda abaarta. Sanadihii u dambeeyey waxaa deegaanka dib ugu soo noqonaya bulsho aad u tiro badan. Waxaa si xawliya u kordhay ganacsiga xorta iyo kaabayaasha horumarineed ee bulshada. Waxaasi oo dhanna waxa ay ku yimaadeen ka go'naanshiyaha dhabta ah ee laga sameeyey xilli gurmashada waajibaadka shacabka. Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidaas yidhi. Madaxweynaha dalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde, ayaa madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale xukuumaddiisa uga mahadnaqday in deegaanka caqabadda ugu badan ee dalku ay ka jireen ay u bedeleen deegaan horumarineed. Waxaana xustay in abaarta hadda soo food saartay bulshada lagaga gudbi karo qorshayaal dhow iyo kuwo foga, kuwaasoo dhowaan lagaga gaashaamo karo abaaraha soo noqnoqda. Ka dowladda dhex ahaana sida ugu habboon ayaanu uga qayb qaadan doonaa gurmadka abaaraha, ayay tidhi marwadu. Ugu dambeyn, Marwe Aamina ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay abaarta ku habsatay shacabka deegaanka Soomaalida, ayna xustay in gargaar bini'aadamtinimo ay la gaari doonaan bulshada. Saldhigga caalamiga ah ee hawada sare ee Maraykanka ee ISS ayaa waxa uu sii shaqayn doonaa ilaa 2030-ka ka hor intaanu kusoo dhicin badweynta Baasifiga horaanta sanadka 2031-ka, sida ay sheegtay hay-adda NASA. Warbixin ay soo saartay toddobaadkii hore hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA ayaa sheegtay in ISS ay ku burburi doonto dekada loo yaqaano Point Nemo. Tani waa qaybta ugu fog ee masaafo dheera ee ugu jirta meeraha dhulka. Dayax gacmeedyo badan oo muddo dheer hawada sare ku maqnaa iyo hadhaagooda ayaa burburay, waxaana ka mid ah saldhigga hawada sare uu ku lahaa Ruushku ee Mir sanadkii 2001-dii. Hay-adda Maraykanka ee NASA waxay sheegtay in mustaqbalka dhow howlgallada hawada sare ee dhulka ay maamuli doonaan qaybta ganacsiga. ISS oo ah mashruuc wadajiro ay ka qaybgel yihiin shan hay-adood oo hawada sare ah ayaa hawada meerayey tan iyo 1998-kii. In ka badan 3000 oo daraasadood oo cilmi baadhis ah ayaa lagu sameeyey shaybaadhka loo yaqaano microgravity. Si kastaba ha ahaatee, waxaa keliya oo la ansixin doonaa inuu shaqeeyo ilaa 2024-ka, islamarkaasina wixii xilligaasi ka dambeeya waxaa ansixinayaa dhinacyada ay qusayso. Hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA waxa ay sheegteen qorshaha howlgabka ISS uu calaamad u yahay kala guurka qaybta ganacsiga hawada ee howlaha meerayaasha hawada sare. Duqa magaalada Ottawa ayaa sheegay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday kadib dibadbaxyo isbuucyo ka socday magaaladaasi oo ay dhigayeen dad ka shaqeeya gawaadhida xamuulka ah oo ay uga soo horjeedaan xanibaadaha COVID-19 ee lagu soo rogay. Duqa caasimadda Kanada Ottawa ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Mudaharaadyada ayaa sheegay inay khatar ku yihiin ammaanka dalka deegaanka. Gaadiidleyda ayaa hakiyey soo socodka magaalada, iyagoo baabuur iyo teendhooyin ay ka dhisteen gudaha waddooyinka waaweyn ayna curyaamiyeen dhaqdhaqaaqa caasimadda Ottawa ee dalka Canada. Banaanbaxyadan ayaa lagu magac daray kolonyada xorriyadda ayaa ah kuwa lagaga soo horjeeda shuruucaha dowladda ee ay gaadiidleyda ku qasban yihiin in laga tallaalo cudurka COVID-19. Magaaladaasi waxaa ku nool Soomaali badan. Midowda Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabay haweeney bedelaysa Simon Mulongo oo hore dalka ay uga caydhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaa oo ahaa ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya. Haweeneydan loo soo magacaabay Inay ka shaqayso Soomaaliya ayaa bedelaysa ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowga Afrika Simon Mulongo oo ay Soomaaliya dalka ka saartay kadib markii bishii Noofembar sanadkii hore lagu eedeeyey inuu dembiye waaweyn ka geystay gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku lug yeesha howlo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyey in Marwo Fiona Lortan ay door muhiima ka qayb qaadan doonto marxaladda kala guurka, gaar ahaana sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd amniga. Guddida Midowga Afrika ayaa Marwo Fiona Lortan usoo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa ergada.